Saldhigga dhexe ee cusub ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu noqonayaa saldhigga ugu weyn ee laga dhisay gobolka Mudug. Saldhiggani oo aad u ballaaran islamarkaana si qurux badan loo dhisay oo casri ah ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo hab casriya loo dhisay. Saldhiggii hore ee magaalada Gaalkacyo ee bartamaha magaalada Gaalkacyo oo ahaa saldhigga ugu weynaa ee magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug uu lahaa ayaa waxa uu ahaa saldhig duqoobay aadna u dayacnaa. Saldhiggani oo hab casri loo dhisay qaybo kala duwanna ka kooban ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyayaasha qaybta booliska ee Puntland iyo Galmudug, kusimaha duqa degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale. Saldhiggan oo ay ku baxday lacag gaaraysa 700,000 oo lacagta Maraykanka ayaa waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, waxaana wada fuliyey Qaramada Midoobay iyo wasaaradda amniga ee dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamuud Cabdinuur Aadan, kusimaha duqa degmada Gaalkacyo.
Maanta waa maalin weyn oo ummadda reer Gaalkacyood ee degmada Gaalkacyo ku nool la xarig jarayo saldhig casri ah oo saldhiggii bartamaha ee kontomaadkii la dhisay inta dib loo dumiyey laguna ballaariyey qaybtii dambe ee guryihii kaambada in laga dhisay saldhig casri ah oo saldhigyada caalamka la jaanqaadi kara, adeeg badan oo amnina bixin kara. Saldhiggaasoo ka kooban xafiisyo shaqo oo 11 xafiis ah, jiif ay saraakiishu seexanayaan oo laba qol iyo howl weyn oo shirarka ah, xabsi lagu xirayo dadka eedeysanayaasha ama dembiilayaasha ah, wiilasha ama ragga oo saddex qol loogu talagalay, gabdhaha oo hal qol loogu talagalay, iyo dadka criminaliska ama gacan ku-dhiglayaasha oo qol loogu talagalay, masaajid weyn oo qaadi kara ilaa 100 qof, musqulo lix ah oo saddexna loogu talagalay ragga, saddexna loogu talagalay gabdhaha, barxad weyn oo ciidanku uu amarka iyo awaamiirta ku qaatayo faylka. Runtii waxaan odhan karnaa baakin weyn oo bannaanka isna dhinaca laamiga xiga oo baabuurta iyo gaadiidka la dhigi karo, xilliyada gaadakaciyaarka ciidanku samaynayaan ay ku samayn karaan. Waxaan odhan karnaa saldhigga kan wuxuu kusoo kordhin karaa degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba adeeg amni oo dhammaystiran.
Taliyayaasha qaybta booliska ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa labaduba waxay ammaaneen in uu saldhigani uu aad uga duwan yahay saldhigyadii hore, islamarkaana habka loo dhisaya uu yahay mid casriya kaas oo ka kooban qaybo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saldhiggii bartamaha oo taariikhdiisu ay ka soo bilaabanayso 1943dii ama gumaysigii, runtii waa wax weyn baan isleenahay way qabsoomeen, horumar fiican baa la gaaray. Gobolka Mudug booliiskiisu dhinac kasta iyo amnigiisu waxaa muuqata markii colaadihii laga soo baxay oo shabaabkii laga adkaaday in horumarro fiican ay socdaan. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska gobolka oo waxaan ballan qaadaynaa inaan xanaanayno meesha tan, dadkana ugu shaqayno, ilaalinno, sii horumarino insha Allahu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saldhiggan ballaaran ee saldhigga bartamaha ee ku soo biiray booliiska Galmudug iyo Puntlandiba. Waa saldhig booliisku, waa hal far saldhig booliiska oo dhan muhiim u ah, waay dhul ballaaran ku yaalla, aad loo qurxiyey, aad baan ugu faraxsanaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Maxamed Iimaan ayaa labaduba waxa ay u mahadceliyeen cididihii iyo hay'adihii maalgeliyey, waxaana sheegeen in saldhiggan uu yahay mid dowladda Puntland ay wakhti iyo dhaqaale intaba ku bixisay.
Maantay waxay noo tahay farxad 70 sano in ku dhowdhow saldhig dhisnaa in dib loo dhiso, oo fursad maanta aan u helno in la ballaariyo oo la dhiso, isla markaana si tayo leh loo dhiso. Saldhig caaqibala weeye. Waxaan uga mahadcelinaynaa safar 70-kaa sano oo dhowdhow maantayto xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni bay u suura gashay inay ka samayso isbeddel. Indhihiinnaana u markhaatiya waad arkaysaan.
Aniga waxay ii tahay farxad weyn iyo maalin aan raynrayn zaa'ida dareemayo. Waa maalin ka mida maalmaha waaweyn ee Ilaahay nagu simay, naftana nagu soo gaarsiiyey inaan markhaati ka noqonno shaqo aynu soo bilownay wakhti dheer ka hor inaan maanta xarigga ka jarayno. Saldhiggan ma helin wax dayactir ah iyo dib u fiirin Laga soo bilaabo 1943-dii oo ahayd markii ugu horreysay oo dhidibada loo aasay. Kadib qaranjabkii Soomaaliya, Puntlandna la aasaasay, waxaa dhacday in saldhiggan uu noqday meelaha la ilaaway. Dhammaantaya maanta fursad waxaa noo ah in uu Rabbina solansiiyey inaan 1943-dii saldhiggii la dhisay inaan annagu dib u dhisno.
Ugu dambeyntiina, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Caydiid Axmed Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan, ayaa labaduba waxa ay u mahadceliyeen hay-adihii fuliyey, waxayna sheegeen in dowladda Puntland ay si hagar la'aan ah ay u dhistay saldhigga kan, islamarkaana uu yahay mid wax weyn ka taraya amniga iyo bilicda intaba.
Waxaa sharaf maanta inoo ah xarika jirka aanu xariga ka jarayno, aanu ka jarray saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo. Runtii taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey saldhiggaasi. Ilaa 1943-dii ayaa dhismihiisii u horreeyey ahaa. Maanta oo 21-ka bisha sagaalaad 2022-kana xarigga ayaa laga jaray isagoo dib loo dhisay. Runtii waxaa ku suntan oo ay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdeenna uu hogaaminayo madaxweynaheenna Saciid Cabdilaahi Deni oo ahayd amniga qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, tayaynta ciidanka amniga sugi kara iyo goobaha uu ku shaqaynayo ee saldhigyada. Runtii waa saldhiggii haddeer intii socotay ugu dambeeyey aanu xariga ka jarro. Markaynu ka soo bilowno Boosaaso, Qardho, Garowe iyo kuwa hadda hor leh oo iyagana la dhisi doono. Waxaad ka garanaysaa iyo ciidamada tababarkooda kala duwan ay ka soo baxayaan inay tahay ballanqaadkii dowladdu ay ballan qaaday, bulshadeeda u ballan qaaday. Haddaba runtii waxaan aad iyo aad farxad iyo sharaf maanta noo ah inaannu aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo inta mas-uuliyiinta heer gobol ah maantanu xariga ka jarayno. Waa taariikh iyaduna hadhowtii meel ku qoran ciddii xilligaa xukuumadda jirtay iyo mas-uuliyiinta maanta xarig ka jaraysalba taariikhday u gelaysaa.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu kulankan qiimaha badan oo saldhiggii ugu weynaa ee deegaanada Puntland laga dhiso uu ka mid yahay saldhiggan maanta aanu xarga ka jarnay oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta booliiska uu ku wareegi doono saldhiggan inay maanta siduu yahay si ka sii qurux badan maahane inuusan ka liidan, sababtoo ah deegaanada loo wada diyaariyo oo u wada jeedaan kulli waxaa loogu talagalay in waxaa ka dhiman hadda keliya qaybtii dhiraynta, oo sidaynu la soconno dhirtu waxay ka qayb qaadataa bilicda meeshaas. Taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiinta kale oo la shaqaynayana waxaa laga rabaa, sababtoo waxay u shaqaynayaan bulsho, bulshadu indhahay wax ku arkaan, dhagahana waxbay ku maqlaan, laakiinse wixii lagaa maqlo oo aragtidana lagaa arko waxay noqonayaan wax kugu shaabadaysan. Markii qofka loo adeegayo uu soo galo xafiiska, hadduu soo galo xafiis wasakhaysan, diifi ka muuqato, dhibaata ka muuqato, wuxuu qofkaasi uu ka niyad jabayaa inuu adeeg meeshaas uu weydiisto, wuuna ka cararayaa. Marka waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta ku shaqayn doona uu ku wareegi doono maanta wixii ka dambeeya inay saldhiggaani maalmaha wakhtiyada dambe haddii naftu gaadho aynu nimaanno in uu noqdo mid maanta siduu yahay si ka sii qurux badan oo dhir bilic leh, meelihii iyaga nadaafadiisii wax walbaba ay dhammaystiran yihiin. Marka waxaan rabnaa dowladda ugu sarreeyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdilaahi Deni oo juhdi badan iyo waqti badan gelisay in mashruucaani uu noqdo mashruuc midho dhala, in juhdiga la geliyey oo mashruuca intaa la eg looga shaqaynayey degmada Gaalkacyo inay dadka reer Gaalkacyana ay arkaan dowladda wixii ay gobolka ka qabatay inuu yahay wax miro dhal leh oo aad iyo aad muhiim u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay laga wada faa'iidaysto.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.